Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii toddobaad ee taxanaheena Our Movie. Daa'im iyadoo ilmeynaysa waxay dareentay inay weli rabto inay sii noolaato. Hadallada Jiha ee daacadnimada leh waxay kooxdii filimka ku qanciyeen inay sii joogaan. Markii ay aragtay sida qof walba uu u horay wakhtigiisa iyada darteeda, Daa'im way la ilmaysay. Xoog ayaana kusii kordhay, kaasoo ah inay la dagaalanto cudurka. Siyong waxay go'aansatay inay mar kale kooxda kusoo biirto, waxayna ku qancisay saaxiibkeeda ama aktarka filimka inuusan marnaba isdhiibin. Haddii aysan ahayn Daayum, ugu yaraan xirfadeena jiritaanka aan ixtiraamna, ayay tiri. Ugu dambeyn, ninkii jilayay doorka ragga wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda filimka. Daayum aad bay uga naxday, waxayna ballan qaaday inaysan ogolaan doonin inay wax dhacaan inta filimka uu dhammaanayo. Markay kooxda dib ay isugu timid, Jiha iyo Daayum waxay la kulmeen weriyaal si ay waraysi u bixiyaan. Daayum waxay qiratay inay xanuunsan tahay, Jihana si daacad ay u sheegay inay xiriir leeyihiin labadoodaba. Intaa kadib, Jiha wuxuu si geesinimo leh u sheegay fadeexad ku saabsan isaga laftigiisa. Wuxuu shaaciyey in aabihiisa u xaday qoraalkii hooyadiisa oo ah filimka White Love. Weriye ayaa Jiha weydiiyey sababta uu sirtaas u shaaciyey. Jiha wuxuu ku jawaabay inuusan doonaynin inuu noqdo sida aabihiis oo kale oo ka faa'iidaysta riyada dadka kale. Sannado ka hor, aabihiisa wuxuu xaday riyada hooyadiisa, balse isaga wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax ka duwan, taasoona ah inuu ixtiraamo riyada Daayum oo uuna garab istaago. Markii maalgeliyaha filimka uu daawaday waraysigaas, aad buu uga carooday, wuxuuna canaantay Jiha sababtoo ah wuxuu shaaciyey sir qoys. Laakiin markaas Jiha saaxiibkiisa oo ah Suwan ayaa markii ugu horreysay si kulol ula murmay maalgeliyaha, wuxuuna ku eedeeyey inuu doonayo lacag oo keliya. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in haddii maalgashiga uu la laabto, isagana uu heli doono lacag uu filimka ku dhammeeyo. Xaqiiqdii tani waxay ahayd heshiis isaga iyo Jiha dhex maray. Haddii Jiha uu ku guulaystay inuu shaqada dib u soo celiyo, wuxuu ballan qaaday inuusan carqaladayn doonin filimka. Iyadoo aan jirin maalgelin rasmi ah, kooxda filimka waxay go'aansadeen inay lacagta iska aruuriyaan. Waxay linka dhigeen website-ka, kaasoo muujinayay muuqaalada maalinlaha ee duubista. Sheeko kasta oo yar oo kulul waxay caddeen u ahayd dadaalkii ay filimkan geliyeen si loo bixiyo mushaaraadka jilayaasha. Suwan xitaa wuxuu iibiyey dhismihii kambanigiisa. Siyong iyo Suwan waxay isku dayeen inay qaataan heshiis faa'iido wadaaga halkii ay mushaar toosa qaadan lahaayeen. Xitaa madaxa shirkadda oo ah Go ayadana waxay go'aansatay inay maalgashi samayso si ay uga caawiso Siyong inay riyooyinkeeda sii wadato. Dadka oo dhan waxay si kala duwan ugu dadaalayeen sidii lacag loo heli lahaa. Taageerayaasha Daayam iyo Jiha ayaa kaalintii ugu weyneed qaatay. Waxay aruuriyeen 500 milyan oo won ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Daayam waxay la kulantay qof ayada taageera, iyadana waxay qabtay cudur u baahan chemotherapy. Gabadha taageeraha waxay sheegtay in filimka markuu soo baxay ay daawan doonto, ayna ayada u taagan tahay mar walba. Kadibna labadooda hab ayay is siiyeen oo waxay isku rajeeyeen in labadaba ay ka gudbaan xaaladda. Laakiin ilaa hadda lacagtii la helay waxay ahayd kalabar intii loo baahnaa si duubista loo dhammaystiro, iyadoon miisaaniyadda laga bixin. Kooxda filimka waxay hoos u dhigeen qarashaadkii, waxay bedeleen mid ka mid a goobihii duubista, taasoo ahayd isla meesha markii hore lagu duubay White Love. Markii hore dadka waxay ka baqayeen in Jiha uusan ka heli doonin meelahaasi, laakiin markan Jiha wuu aqbalay si uu dadaalka dadka u ixtiraamo. Ka hor intaan duubista la bilaabin, Jiha wuxuu Daayam geeyey meel qurux badan, wuxuuna duubay muuqaalo qurux badan oo nolosheeda ah. Waxay sidoo kale wada qaateen ballan jecel oo uu la socday dhunkasho xamaasad leh. Maalintii xigtay, duubista si rasmi ah ayay u bilaabatay. Ka hor duubista, Jiha wuxuu u mahadceliyey dhammaan kooxda. Dhammaan waxay iskugu dhawaaqayeen "fighting" ama dagaalyahan. Isbeddelka Jiha ayaa qof walba dareemay. Inta lagu jiray nasashada, Daayam waxay la kulantay saaxiibteeda hore JN, taasoo siisay kuleeliye. Tan iyo markii ay ogaatay Daayam inay xanuunsan tahay, JN waxay garwaaqsatay inay si khaldan u fahantay. Waxay wada xasuusteen waqtigii jaamacadda, waxayna iska cafiyeen wixii hore. JN waxay qiratay in Daayam mar walba ay saaxiib la ahayd, laakiin ay u carootay markii Daayam ay ka tagtay iyadoo aan macsalaameyn. Daayam way ka raaligelisay JN, iyagoo ku heshiiyey inay mar kale saaxiib noqdaan. Iyadoo cirka uu furan yahay, baddana ay degan tahay, kooxda filimka waxay bilaabeen wejiga cusub ee shaqada adag. Daayam waxay si qoto dheer ula qabsatay jiliinka. Jiha iyo kooxda kalena dadaalkooda way kordhiyeen. Fiidkii waxaa la qorsheeyey in la duubo muuqaal roob ah si uu uga taxadiro caafimaadka Daayam. Jiha ayaa istaagay roobka si uu u dareemo qabowgiisa. Markii uu xaqiijiyey in roobka uusan ku fiicnayn, wuu ka tanaasulay. Daayam waxay ogaatay in Jiha si qoto dheer uu ugu waraayo xaaladeeda. Inkastoo wejigiisa farxad ay ka muuqatay, haddana gudaha qalbigiisa waxaa ka buuxay daryeel iyo naxariis. Marka Jiha uu ammaanay Daayam, waxay u muuqatay intaas inay ku filan tahay, laakiin markay keligeeda tahay, Daayam mar walba waxay iska cabiri jirtay heerkulkeeda jirka. Intii duubista ay socotay, jirkeeda ma awoodin daalkiin uu adkaysto. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii Daayam ayaa booqday goobtii filimka. Wuxuu ogaaday in maalmo kooban ay ka harsan yihiin duubista, wuxuuna Jiha kula taliyey in Daayam si degdega isbitaal loo geeyo. Jiha wuxuu fahmay wax dhakhtarka uu ula jeeday, wuxuuna rabay inuu wax kastoo awoodo u sameeyo. Dhakhtarka ayaa qoslay isagoo leh, Jiha hore ayuu u sameeyey wax ku filan inta aysan Daayam hosbitaalka imaan. Jiha, Daayam iyo jilaaga ragga ayaa ka dooday dhammaadka filimka. Dhammaadka la filayay wuxuu ahaa in gabadha ay waalato, kadibna ay geeriyooto, jaceylkoodana uu noqdo xusuus. Laakiin Jiha wuxuu rabay inuu bedelo dhammaadka oo uu ka dhigo mid farxad leh, inay caafimaad qabto oo ay faraxsan tahay nolosheeda ay la wadaagtay jaceylkeeda. Daayam waxay fahamtay in Jiha uu sameynayo tan cabsi uu ka qabo dhimashadeeda. Waxay u sheegtay in haddii ay ahaan lahayd waqti hore, waxay rajayn lahayd in gabadha ay badbaado, balse hadda waxay doonaysay inay dhimashada dareento sida jilaayad dhab oo kale. Daayam waxay aaminsaneed in haddii laba qof ay si dhaba isku jeclaadaan, xitaa haddii uu mid dhinto, jaceylkaasi weligiis uu jiri karo. Markii ay go'aansanayeen dhammaadka filimka, Daayam si lama filaan ayay.
U socday. Jiha ayaa si degdeg u geeyay isbitaalka, waxaana duubistii la hakiyey dhowr maalmood. Dhanka isbitaalka, Jiha mar walba gacanta ayuu ka qabanayay Dayum. Dayumna waxay isku dayeysay inay dejiso Jiha, iyadoo rajaynaysay inuu arko quruxda yar ee ku jirta nolosheeda ee aysan noqon oo keliya xanuun. Dayum waxay isbitaalka ku samaysay ficil hore u dhacay, sida markii hore uu Jiha gacanta uu u hadiyey, waxayna doonaysay inay macsalaameynta u horumariso Jiha si markay dhab u kala tagaan uusan u murugoon. Jiha ayaa orday oo si hoosaha ugu sheegay inuu jecel yahay Dayum oo uusan keliya ka helin ayada. Markii uu hadalka dhameeyey, Dayum ayaa si kheyro leh ugu dhacday gacmihiisa iyadoo ilmeynaysa, waxayna muujisay jeceyl aad u qoto dheer. Labadoodaba waxay go'aansadeen inay si buuxda u noolaadaan kana faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan hadda. Marka la eego dareenkaas, Jiha wuxuu qoray dhammaad cusub oo filimka ah, mid murugo leh balse taabanaya qalbiyada daawadayaasha, taasoo kooxdii duubista si weyn u ammaantay. Jiha wuxuu u sheegay jalaaga ragga ah in filimkan uu u muujinayo siday u xanuun badan tahay kala tagga dhimashada, balse jaceylka dhabtaa weligiisa qalbigaaga ayuu ku jiri doonaa. Maalintii xigtay, aabbaha Dayum ayaa soo booqday goobta duubista. Dayum way u orday sida gabar yar oo kale. Waxay u sheegtay aabbaheeda in maanta aysan qaadan daawada xanuunka si ay u noqoto mid feejigan inta lagu jiro duubista. Aabbaheedana wuu aqbalay, wuxuuna ballan qaaday inuu garabkeeda joogayo si ay u samayso wax kasta oo ay jeceshahay. Waxay ahayd dhammaadka duubista. Intaa kadib, Jiha ayaa filimka isaga si shakhsiya u tafatiray. Dayamna gurigeeda ayay ku nasatay. Jiha mar walba wuu la xiriirayay, isagoo xasuusinayay inay wax cunto, kiniiniga ay cabto oo ayna waqtigeeda ku seexato. Habeenkii marka dadkoodal ay wada hurdaan, Dayam waxay si aamusnaan u salaaxaysay timaha candaada ee aabbaheeda, waxayna garanaysay inaysan waqti badan u harin. Maalintaas Jiha wuxuu markii ugu horeysay tagay guriga Dayam si ay isku raacaan. Waxay isku ekeysiiyeen lamaanayaal caadiya. Waxay wada cuneen cunto macaan badan oo kafee ay wada cabeen, waxayna sawiro qurux badan ay ku galeen istuudiyaha. Waxay daawadeen filim ay wada jecel yihiin. Markii waqtiga cashada la gaaray, Jiha wuxuu noodles ugu kariyey Dayam meel wada agteeda ah, inkastoo u muuqday qof cusub oo weligiisa aanan karin. Markii cashada ay dhammaysteen, waxayna arkayeen nin u waxsite, waxayna ka sheekeeyeen sheeke ay ka mileynayeen ninkaas. Sheekada waxay isku beddeshay murugo. Dayam waxay dareentay murugada Jiha, markaasay cod farxad leh u beddeshay, iyadoo u rajaynaysa inuu ka farxad badan yahay qof walba. Guga wuu yimid, ubaxyadii cherry blossoms way bilaabeen inay dhacaan. Jiha iyo Dayamna si aamusnaan ay isku garab taagnaayeen. Tan iyo markii ay xaqiijiyeen jaceylkooda, waxay u noolaayeen si ka farxad badan sidii ay filayeen. Dabeel degan ayaa dhacaysay, ubaxyo hawo la socda ayaana samada ku dul socday. Dayam waxay xasuustay dhammaan shaqaalaha filimka, Siyoonka saaxiibkiisa Suwan, gacanyaradiisa iyo kuwo kaloo badan. Dhammaadka filimka, Dayam waxay aragtay magaceeda oo ku qoran liiska qorayaasha oo ahaa Jiha iyo Dayam ayaa isla qoray sheekada filimkan. Way isla wada qosleen labadoodaba, laakiin markii uu dhinaciisa u jeestay Jiha, kursiga agtiisa ahaa faaruq ayuu ahaa. Muuqaaladaasan waxay ahaayeen kuwo maskaxdiisa uu ka maleegay riyooyin uu ku riyoonayay maalintii ugu dambeysay. Kadib Dayam mar kale ma jirin oo way geeriyootay. Jiha wuxuu ka baxay shaleemada oo si dheer ayuu u eegay boorka filimka. Sawirkii Dayam ee aadka uu u tabay ayaa meesha ka muuqday. Halkudhigga filimka ayaa ahaa: "Ka hor inta aanan dhiman, waxaan rabaa inaan dareemo jecel dhaba." Jiha wuxuu bilaabay inuu si aan kala joogsayn u ooyo. Wuxuu aad u tabayay qofkii uu si qoto dheer u jeclaa. Markii Dayam ay ka tagtay, dhammaan dadkii garabkeeda ah oo u dhawaa ayagan waxay u dagaalameen riyooyinkooda. Saaxiibadeedii iskuulka waxay weli isku dayeysay inay caan noqoto. Ayadii Dayam saaxiibadeeda ugu dhoweedna way heshiiyeen. Siyonka waxay dooratay script cusub, kaasoo ay qoreen Jiha iyo gacanyaradiisa oo isla ayagan ay agaasimeen. Gacanyarada Jiha ayaa la wareegtay fariin qoto dheer, waxayna qorshaysay inay isticmaasho jilaa cusub, jilaagaas oo matalaya doorka atariishada. Jiha iyo Dayam waxay marar badan tegi jireen shaleemo si ay u daawadaan filimaan jecel oo ajaaniiba, laakiin kooxda filimka Jiha markaan sanad dhan way waayeen. Dhammaan way ka walwalsanaayeen, iyagoo ka cabsanaya inuu la tacaali waayo murugada, ilaa maalin uu si lama filaana usoo laabtay. Waxaana la ogaaday in sanadkaas uusan burburin oo uusan niyo jebin, balse uu qoray sheeko cusub. Maalmahan si isdabajooga u dhaafaya Daayam la'aanteeda, Jiha wuxuu isku dayay inuu si buuxda u noolaado, waana ballan uu horey uga qaaday Daayum. Dhowr maalmood kadib, Jiha wuxuu go'aansaday inuu guuro. Markii uu hoos u socday dhismihii uu deganaa, wuxuu xasuustay dhammaan xilliyadii uu la qaatay Daayum. Meel kasta oo uu fiiriyo waxay ula mid ahayd sida in raadkeeda uu yaalo. Wuxuu ugu dambeyn ku laabtay gurigii waalidkiisa, meeshaas oo ay sheekooyinkooda ugu badan ay ka dhaceen isaga iyo Daayum. Jiha wuxuu ogaaday in gacanyaradiisa ay bilaabi doonto duubista filimkeeda ugu horreeyey, waana awoodda ay siiyeen Jiha iyo Daayum. Labadoodaba waxay iska daayeen wax walba, waxayna dhammaystireen filim ee kalsooni oo keliya isku qabeen. Tani waxay rajo siisay gacanyarada Jiha oo rabtay inay samayso filim aysan weligeeda ilaabi karin. Ka hor intuusan Jiha guurin, darawalka ayaa siiyey waxyaabihii Daayam ay uga tagtay, sawiro ay wada galeen iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee Daayam ay u rabtay Jiha. Muuqaalkaas Daayam waxay isku dayeysay inay ilinteeda celiso. Waxay rajaynaysay in markay dhimato Jiha uu si wanaagsan u noolaan doono oo uuna samayn doono filmaan ka wanaagsan kuwii hore. Waxay tidhi: "Haddii aad ii xiiso, waxaa igu filan inaad ii xasuusato. Murugadaada iyo rajadaada meel fog ayaan ka dareemi karaa." Markii Jiha uu daawaday muuqaalka, dulqaadkii uu muddada haystay wuu dumay, wuxuuna aad u tabay Daayum. Laakiin haddana ereyadeeda ugu dambeeyey ayaa siiyey xoog, wuxuuna dib ugu laabtay duubista filim cusub. Wuxuu duubayay muuqaalada dhirta sida Daayam ay rabtay. Daqiiqad khayaali ah wuxuu arkay sida in Daayam ay usoo dhawaanayso kale, iyagoo si tartiib tartiiba iskugu socda, dareenka qalbigoodana isku yeerayay sida in jaceylkaas uusan weligiisa Dhammaan oo kale. Daawadayaal, taxnaheena quruxda badan ee Our Movie halkan ayuu kusoo idlaaday. Lamaanaha sheekadan daawanaya maanta, ogaada in jaceylka uusan u baahnayn sannado badan si uu u weynaado. Wuxuu u baahan yahay daacadnimo, samir iyo garab istaag aan ka tegin xilliga ugu adag. Waxaa laga yaabaa in bogga ugu dambeeya uu soo dhow yahay, balse xusuusta aad abuurtay waxay noqon doontaa filin aan weligiisa dhammaan. Markii aad haysato qof garabkaaga taagan xitaa hal maalin, qadari, jeclow, u sheeg inaad halkan joogto, waayo jaceylka dhabta ahi ma sugo wakhtiga ugu fiican ee waa kan abuurta wakhtiga ugu fiican. Fadlan, haddii ay tahay markaa kugu wareysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo sarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso, sidoo kalena barta commentiga nogula wadaag taxanaha xiga ee aad jeceshahay inaan ku soo xijino. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.